Reer hebel misaa ka gaaloobay iyo reer hebel misaa ka gaaloobay. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intaasaa Garxajis ka gaalowday, intaasaa Awal ka gaalowday.
Wakaa oday ina Ciro intii uu xidhiidhka la yeeshay qolyahan Sahyuuniyiinta, waxaa kor u kacaya dadka diinta ka baxaya. Culimmadii masaajid kasta iyo mikrofoon kasta waxay la taageen waxaan inuu baadil yahay. Maanta way arkayseen wasiirka madaxtooyada Somaliland, hebelkey Khadar, ninka laade dhukuran, oo isagu NGO haysta dadka diinta lagaga bedelo, oo maanta aad arkayseen ninkaa dhan ee siyaasiga inuu lahaa dagaalka Bariga Dhexe maaha dagaal diimeed, inagoo oon ognahay inuu dagaalkaasi dagaal diimeed yahay, oo dadkaa waxaa loo dabar jarayaa ay diin tahay, oo masaajidka Qudus uu masaajid barakaysan oo masaajid diimeed inuu yahay inagoo og, ayuu haddana iska indhatirayay. Ummadda Islaamka ah intuu damiirkoodu weli nool yahay ee dadnimadoodu weli uu nool yahay, waxaan leeyahay waar ka kaca. Allah ha u naxariistay Sheekh Aadan Siiro, 5 mise 6 sano ka hor ayuu wuxuu iclaamiyey oo uu sheegay inay waxaan damacan ay nimankan Yuhuudeed ay doonayaan uu yahay ama fikirka ay aaminsan yihiin dhulkan iyo deegaankan Soomaaliyeed ee dadka Islaamka ay leeyihiin ee Somaliland inay iyagu leeyihiin oo uu yahay dhul ay iyagu leeyihiin.
Dadka mutadarifiinta ee Yahuuddu dhulka ay asal u leeyihiin in ay tahay inta maanta Somaliland ay degto.
Hadalku waa clear, soo maaha? War xaqa iyo baadilka ha la kala sooco. Culimmada inta la xidhay iyo inta la xabisay iyo inta waxaweye dalka laga mustaafuriyey baa badan. Intan waa midhmidh hadlaysa oo weli waxaweeye seetada iyo dabarku qaban laayahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Somaliland iyo Soomaaliya, two regions of Somalian peoples wey, waa laba ummadood oo Soomaaliyeed. Balse haddii ay kala tegayaan, waa nin iyo naagis qabay noqon karaan baan odhan karaa markaan afka qalaad ku macnaynayo. Ninku da waa Soomaaliya. Dee innagaa baxsanayna oo fasaqaad qaadanayna. Ha xanaaqina, dhalinyaro jooga. Furniinka ma qaadanaa suuqa in xor ku marnay maha fariid. Markaa innagaa ka go'ayna, ila inaka go'ayaa qaadanaya warqadda oo warqadaydii fasaqaad. Iminka Etoobiya, Eritrea beriga Etoobiya iska furaysay, waxay Etoobiya la heshiisay, waxay tidhi niyow fasaqaad iyo maxkamadana ma geli karno, waananu kaa maaranee. Dee ninkiiyo naagta midunbaa furniinka dalbadeenna fur. Etoobiyaa tidhi waan ku furayba saddex. Markaa si sharaf la furniin u dalbada, warqadiina soo qaata. Nin kale kuma guursan karo haddaana naag carmale lama guursado bilaa warqadii. Iminka Israa'iishana kolkol bay waalanaysaa, maanayna odhanay warqadii laydinku soo furay ma culimmada koonfurta iyo kuwa Somalilandta? Walaal, culimmadii waxay noqotay diintii baa la geliyey siyaasad. Culimmadana waxay leeyihiin lucina Allaahu aladiina kafaruu calaa bani Israa'iil bay soo akhriyayaan. Kuwa kalena waxay akhriyayaan Somalilantu yaa bani Israa'iila innii fadaltakum cala alcaalamiin. Waa laba aayadooda Qur'aana. Markaa waa khilaafku waa iska jiraay, arrimaha laguma habsaamo. Iyagu waxay la macaamileen dal la yidhaa Myanmar ama Barmadii hore, waa dalkii Rohingaha dhowr iyo tobanka kun ee qof ka dilay. Kuwanina waxay soo xasuuqeen Carab yaroo Falastiina. Labaduba gacmahay dhiig ku leeyihiin. Muslim ma jiro. Anigu dadka xasuuqa aaminsan mayihi, waxayna xasuuqa ma jiro. Dad iyagoo iska celinaya wax dhintay bayna waddanka meel xabad lagu xorayn macsaraysa kaanta dagaalka ninka ku dhintay de xasuuq looma aqoonsan, waa nin uu hawshiisa wata. Okay baynu rag dagaalamayay baynu.
Imika waa cabanaya, waxay leeyihiin haddii aan la ictiraafin waa laynaya ragga bay taagan yihiin.
Yow mayna waxba lama leynayo dadka san daciifka iyo maynarka cidina uma fakarta. Haddaad dowlad noqotana dowlad dowladaha muxtarimka ee adduunka ka mid un baad noqonaysaa. Ee laakiin waxyaabo badan baa loo baahan yahay oo kale.
Marka waxaad leedahay
Somalilandtana adduunyadu waa 198 dowladoode, dee adduunyadoo dhan ictiraaf ha u doonato. Israa'iil ma hooyadaaba dhashay? Xaggeed ugu qarqaraysa?
Kuwa kale waan ka warsugaynaa gebigeeda.
Haa, dee dhaqaaji, dhaqaaji gaariga iga dhaqaajiyo.
Etoobiyaan sugaynaa ugu horeysa.
Etoobiya anaa tegaya, ictiraafka anaa ka keenaya, Addis Ababaan tegaya.
Bilow ku qarsataa baadu.
Anu wax ya.
Bilow ku qarisaaba iyada laftirkeeda.
Ma Etoobiya waa mawjaday.
Haddaba mawjaday.
May ima qarin karta waxaan leeyahay.
Axmaaradaad ku cararaysaa.
Haa walaa, ayaa ku sheegay.
Waad jeceshahay kuwa axmaarta.
Alla jecel yaa xabashida.
Maxaad ku jeclaatay adiga xabashida?
Waxaan ku jeclaaday sintino salaasaabir masharasha asraamist inhid.
Komple soco soco soco.
Marka micnaheedu waxa weeye afka lagaga dhufanaya.
May, waa waxa weeyaan de waa waddan aad u wanaagsan.
Waxaa in hirtaa iyo israataamistii qiimaha ka hadasha ma garanaysaa? Marka waxa weeye micnaheedu afka lagaga dhufanaya.
Naag baan 10,000 oo bir siinaya, markaasaan iska meersanayaa. Yaa igu haysta?
Intaan ka hadlayna intaas afka lagaga dhufanaya.
Simbali ka baxa halkan baan xijaabkana indhaha naga qaaday.
Dad bilaa dab ahayd dad.
Waar waan ku dhimanay in adeer naga
Dhalinyarada reer Somaliland markii ay tagta xagga caqliyadda iyo sidoo kale dhanka wanaagga markii loo weecdo, xaqiiqatan cid ku gaarta malaha. Waxaan sheegayaa markii kaftanka iyo ciyaarta iyo sidoo kale mala'waalka markii laga soo tagay, dhalinyarada reer Somaliland waa dadka keliya aan u jeclahay markay tagtaa in xaqa laga hadlaa, waxba ma qariyaan. Waa dadka keliya aan leeyahay xaqa sidooda waxba ma qariyaan. Waxay soo istaagayaan, waxay kuu sheegayaan xaqa siduu yahay, runtay kaala hadlayaan. Dhalinyarada reer Somaliland horta waxaan arkaa dhalinyaro uu ku jiray ninkaa odayga. Ninkaa odayga ma aqaano, Somaliland buu jooga, weliba sida lii sheegay inuu Hargeysa miya mise Burco meeshuu joogo, kolley adiga iisoo sheegi doono, laakiin inuu Somaliland joogaa lii sheegay. Ninkan marka waxaan fahmi waayey dadkan liinta la siiyo ee weliba la yidhahdo liin baa la siinayaa, xabsigaa la geenayaa, waxaa weeye ee waa la xirayaa dadka la yidhaahdo, isaga kuma jira miya? Kolley ummadda reer Somaliland baan weydiinaa su-aashaas oo aan leenahay: reer Somalilandow, liinta ma waxaad siisaan keliya kuwa koonfurta idinkaga yimaado, mise ninka dhalinyarada waxaad leedihiin waa nin laandheera ah? Reer Somaliland waxay ka dambeeyaan wax balow waxa lagu ibtilay la yidhaahdo laandheeranim, wax la yidhahdo lagu ibtilay. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ee xaqiiqda dhabta ay jirta waxay tahay, dhalinyarada reer Somaliland waxay yaqaanaan xaqiiqda dhabta ah, itus oo itaabsiyo wax la yidhahdo. Marka ninkan dhalinyarada ah waxaan arkaa inuu ka mid yahay ee weliba haddana dhanka odaynimada badana aan ku xisaabinayno, inuu ka mid yahay dadyowga xaqa mar walbaba ka hadlo, isagoona ka gambanaynin, weliba aanan cidna ku raaligelinaynin waxa uu sheegayo, ayuu intuu soo istaago iyo ummadda reer Somaliland xaqa iyo runta u sheegaa. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, ummadda reer Somaliland sida maanta qaarkood inta caqliga leh ee uga hadlayaan ictiraafkan iyo aqoonsigan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa iyo weliba saaxiibadii ay ula ordayaan ee weliba uga soo horjeedaan, haddana ay haddana u fahamsan yihiin. Maanta ninkaa dhalinyarada tusaalada usoo qaato uu leeyahay annagii ayaa naagti ah, dhalinyaro isdejiya inuu leeyahay, macnaha annagaa naagti ah, yacni waxaa weeye Soomaaliyana waa ninkii, maadaama uu tusaalo yacni ku habboon uu usoo qaato uu yidhi annagaa nala fasaqay, annaga ayaa yacni waxaa weeye iska fasaqayna aan dhehe, siduu asaga hadal ka dhigayo wuxuu leeyahay annagaa wax iska fasaqayna oo wax iska fasaqaynaa Soomaaliya. Marka qaabkii loogu talagalay inaan iskaaga fasaqno waa inaan iskaaga fasaqnaa. Marka isku soo wada duuba, waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland inta uu ninka dhalinyarada ku jiro oo weliba caqligu saaxiibka ah iyo wiilka kaloo dhalinyarada ay ku jiraan, waxaan leeyahay caqliga Allah idiin siyaadiyo. Waxa kaloon waxaa weye dhalinyarada kusii darsada ma aqaane, keliya waxaan leeyahay xaqa inaad waxaa weeye taageertaan yaysan idinka noqonin keliya wax hal mar oo keliya intaad waxaa weye intaad u istaagtaan kadibna aad yani halba halba cadlugulis aad noqotaan, yaysan idinka noqonin. Waayo dhalinyarada reer Somaliland kuwo badan hadda arkaya maanta ilaa ay shalay la wareeganayeen oo weliba qaar kamid a dhalinyarada dacyadina lahaayeen, yani waxaa weye waa siyaasad baa idinka gashay ma ahane. Hadday idinka ahaan lahayd inaad maanta waxaa weeye Cabdiraxmaan Ciro ku dhaliilaysaan yani diin, yani marka hore umaada taageerteen. Weliba wiilka muuqaalkiisa aad waxaa weeye ninkan hadda shactareynaya ma ahane ee weliba hadda arrinta ayada ka hadlayo waana la fasaqayda ku haymaan. Wiil kale hadda muuqaalkiisa hadlayay waxaan arkayay qaar ka mid ah inay lahaayeen dhalinyarada reer Somaliland waxaa wiilkaas horaan Cabdiraxmaan Ciro u taageersanaa ee hadda wuxuu noqday ehlu ceesh iyo ehlu qabiil. Marka sideedana weligaa Allah xaqa ha u taageerin adoo waxaa weeye muxuu ahaayey cadiifad mise yani waxaa weeye dareemayo in yani waxaa weeye kasoo horjeedid qabiil adoo waxaa weeye ka duulayo kale iyo adoo ceesh ka duulayo kale inaad diinta marka ayada ku taageertahay, arrinta ayada waxaa weye kolley waxay kugu noqonaysaa arrin dembi ah, aakharna adi wax lagaa weydiinayo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, bal adaan kaaga tagaya muuqaalka ilaa dhamaadkeeda nala soo gaarto. Afkaartooda inuu muhiim, commentiga ku furaya muuqaalka in la gaarsiiya.